Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Sidaad nooga barateenba, maalin kasta waxaan idiin soo gudbinaynaa ama labadii maalmoodba wararka ugu dambeeya dalka Etoobiya iyo xaaladda cakiran iyo dagaalada ka socda kililka Tigreega iyo kan Xabashida iyo Canfarta. Dagaaladaasi oo hadda sii xoogeysanaya ayaa mar walba waxaanu waraysi la yeelanaa Jamaal Sheekh Ibraahim oo falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika, oona ka mid ah Tilmaan TV team oo hadda khadka ku jira oon la xidhiidhnay. Ayaa waxaan ka waraysanaa xaaladihii ugu dambeeyey, saacad baa saacad meesha wax marayaan inaan ka waraysano. Wararkana soo gaaray ayaa waxay sheegaan Kombolcha in la qabtay saaka, magaalooyin kalena la qabtay. Oromo Benishangul Gumuz iyaguna waa midoobeen, jabhad kaleeto cusub ayaa iyagana maanta la biiray. Gambela People Liberation Movement ayaa maanta heshiis la saxiixday OLA. Xaaladdu waxay u muuqataa inay isbedel dhab ah uu ka dhici doono Etoobiya. No one knows meesha ku dambeyn doonto. Waxaan ka waraysanaynaa xaaladihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya ciidamada federaalka Etoobiya iyo ciidamada Tigreega oo ay wararku sheegayaan inay fooda isdareen maanta. Jamaal Sheekh Ibraahim, welcome, kusoo dhowo warbaahinta Tilmaan TV.
Injineer Axmed, bahda Tilmaan TV, aad baad u salaamantihiin.
Salaamullah. Bal waxaad nala wadaagtaa wararkii ugu dambeeyey iyo meesha wax marayaan iyo confirm ma tahay in Kombolcha ay Tigreegu qabsadeen, and what next? Maxaa xigi doonay kula tahay?
Bismillah, waxaanu horta dadka u sheegaynay waxyaabo badan oo markaas dhacdooyin oo dhacay waynu la wadaagaynay, isla markaana aragtideena ayaa meesha nagala waxay noogala muuqdaan aynu dadka u sheegaynay. Maanta waxaynu u malaynayaa haddii aynu dhacdooyinka ay badankeedu ugu dambeeyey magaalada Kombolcha iyo magaalooyin kale oo ku laftoodu jidkan highwayga ku taarsan inay qabsadeen. Kombolcha habeen hore waa ku dhex jireen, laakiin si buuxda ayay 24 hourskii ugu dambeeyey ay ula wareegeen, oo taasi shaki kuma jirto. Dhacdooyinkii aynu soo falanqaynay tabinayna waxaa ka mid ahayd in kilinka Axmaarada gebi ahaanba bandoo lagu soo rogay, islamarkaana xafiisyadii iyo institutionadii dowladda markaas iyagana laftooda la xidhay, shaqaalihii iyo madaxdiina la yidhi waxaad haysaan budget iyo dadbaa u jeeya
furinta dagaalka.
Furinta dagaalka u jeeya. Waxaa kale oo aynu hore soo sheegnay in ciidankii Etoobiya uu lakab lakab usoo dumayo, waxaana caddayd in saraakiil fara badan oo markaas furinta hore ku jirtay oo jeneraalo iyo korneylaba ay ku jireen in ay si nabadgelya iyagu markaas ay isu dhiibeen, iyagoo qaarkoodba dagaalba gelin, qaarkoodna ay dagaalkii siiba meeshan la yidhaha Dese si fiican la isugu hardiyey, ciidankii wax la qabtay iyo wax dhintay iyo wax dhaawaca ay noqdeen. Waxa iyana aan tiro lahayn maleeshiyadii Faano ee yaacaysay meesha iyo Liyu Haylkii kilinka Axmaarada. Dhacdooyinka ugu dambeeye ee dadku aynu malaynayno inuu wax war oo weyn oo la sugayay uu ahaa in ay isgaadheen ciidamadii TDF ta iyo ciidamadii OLA, oo markaa OLA ka wadno Oromo Liberation Army iyo Tigray Defense Force inay isgaadheen. Marka dhacdada ugu dambeysay ugu miisaanka weyn ayaa ahayd in ay bilaabeen waxay yidhaahdeen joint military operation, oo markaa howlgal military oo wadaaga inay samaynayaan. Marka Engineer Axmed, arrimahaasi waxaa raac oo kale meesha la yidhaaho magaala madaxda kilinka Canfarta in ay Samara ciidamadii federaalka ee markaa ilaalinayay sida airportka iyo magaaladaba joogayba inay ka baxeen, oo markaa dibgurasho inay ka sameeyeen meelo baxeen so far inay kasii baxayeen ayaa la sheegay. Marka maanta waxaa confirm ah in ciidankii, maxaan ujeedaa, kilinka Canfarta iyo Addis Ababa inay kala go-an yihiin. Marka federal governmentkii iyo kilinkii Canfartu completely hadda saas ku kala go-an yihiin, because Kombolcha iyo jidkaa weyn ee maaragtay ku dharsan Desi iyo agagaarkaasi waxaa soo mara jidkan xadiidka ee dabcan xaggan Canfarta ka yimaada, jidkan weyn xaggan ka yimaada Jabuuti iyo xaggan Eritrea ka yimaada.
Marka completely kilinka Canfartu waa ka go-an yahay Addis Ababa, oo waxa weeyaan isuma soo tallaabi karaan. Waxaa kale oo meesha ku jirtana in ciidamadii ay meesha ay kasii baxayaan. Meelaha badankooduna waxay u badan tahay in hawadu ay bando ay tahay. Sida hadda aad sheegayso kale, kilinka Oromada hadda laftiisa waxaa lagu soo rogay bando. Maanta lafteeda waxa weeyaan Addis Ababa 8da fiidnimo waa bando wixii ka dambeeya, laakiin weli de xafiisyadii dowladda lama xidhin Addis Ababa, laakiin way u eg tahay wax oo maaragtay bando ay wada saaran tahay Etoobiya, Jigjiga uun mooye baan umalaynayaa. Marka qolada Jigjigana beritola maha oo baan umalaynayaaba inay iyagu soo rogayaan. Marka xaaladaha ugu waaweyn waa taas. Xaaladaha ugu xiisaha badan waxa weeyaan ciidamada is soo gaadhay TDF ta iyo OLA da joint military operationka ay samaynayaan xageebu ku aadan yahay, muxuuse yahay? Marka taas weeye taa aragtida Tilmaan TV na aynu ka dhiibanayno oo ugu weyn.
Okay, marka ciidamadan hadda aad tiri dib ugurasha ka sameeyeen ee ilaalinaya airportka Samera, waa caasimadda kililka Canfarta, ciidamadaasi ma ka baxeen magaalada mise muxuu ahaa waxay degeen meelo gooni ah, mise completely ba iyaguna way isdhiibeen oo waxay isu dhiibeen ciidamada Tigreega?
Waxay u eg tahay inay meel kale ay dhufays kasii gelayaan baan u malaynayaa. Laga yaabo arrimaha la sheegaya ugu badanna waxay ahayd in taangiyada iyo dabaabadaha iyo madaafiicda iyo in lagala cararayo qoladan Tigreega inayna soo gaadhin, oo haddii ay intaana gacanta ku galaan waxa weeyaan iyagoo gaardinaya ayay kusoo gelayaan magaalada meeshay doonaan. Marka qalabka ciidan ee waaweyn in meesha ay kala baxayaan baan u malayn. Waxayna u badan tahay in baysaskii droneska laga sameynayay inuu ahaabaa dhici karaysa. Waxaa la sheegaya hadda laakiin inay si rasmiya ay airportkii Sameero uga baxeen, dowladda federaalka iyo kilinka Canfartuna ay completely kala go-an yihiin.
Okay, wararka haddana soo gaaray waxay sheegayaan muxuu ahaa in jabhadda OLA iyo TDF ay si wada jir u qabsadeen magaalada Bati. Magaalada Bati waxay u jirtaaba ay wararku sheegayaan 150 kilomitr Addis Ababa. Marka ma laga yaabaa in ay qorshahoodu yahay inay magaalo magaalo u qabsaan ilaa ay ka gaarayaan muxuu ahaa, maadaama aad adiguna nala wadaagtay inayba isa soo gaareen oo hadda ay joint operation ay wadaan, inay magaalo magaalo u qabsanayaan ilaa Addis Ababa laga gaarayo? Qorshahaasaa miyaa mise muxuu ahaa waxaa la rabaa in go'doon la geliyo muxuu ahaa Addis Ababa sida go'doon loo geliyo kililka Cafarta?
Laba arrimood bay isu saaranayaan. Howlgal ay markaa qoladan OLA du ay ku dardargelinayso iyadu macnaha dhaqdhaqaaqeedii. Sidaynu la soconno, OLA du waxay muddo ay tababaranaysa ciidan bay tababaranaysay badan oo aynu arkaynay inay si fagaara ah mino waddanka dhexdiisa oo kilinka Oromada ah ay kusoo bandhigaysa fagaarooyin, meelaha tuulooyin iyo degmooyin ay markaa iyagu ay joogeen oo haysteen oo ka talinayeen. Ciidamada faraha badan le markaa dabcan waxa weeyaan waxay u baahan yihiin qalab iyo rasaas iyo saanad ay ku dagaalamaan. Qoladan Tigreegana waxa weeyaan waxay ciidankii ka furanayeen oo waxa gacanta u galay saanadii iyo qalabkii iyo ciidankii waxa ay wateen oo markaa dabaabade iyo qorye iyo rasaasba lahaa. Ta kalena waxay furteen meelihii baysaska ahaa ee magaalooyinka ay soo qabsanayeen ee ay u yaaleen ciidamadu rasaasta iyo qoryihii iyo waxay u yaaleen. Marka OLA waxaa la odhan karaa hadda waxay helaysaa taakulayn xagga qalabka iyo rasaasta ayay helaysaa. Ciidan uma baahno, iyadaa ciidan fara badan haysata, laakiin hadda waxaa la odhan karayaa waxay helaysaa qalabkii ay u baahnayd iyo rasaastii iyo hubkii ay u baahnayd. Labo, waxa ay noqonaysaa inay xagga istaraatiijiyadda iyo khibradda dagaalka inay maaragtay qoladan Tigreega maaragtay ay ka iska caawiyaan baa dhici karaysa.
Taasi waa ta u gaarkaa markaa qoladan Oromada ah, laakiin wadajirka howlgalka ay u samaynayaan ayaa waxaan Tilmaan TV ahaan aragtideenna ay noqon karaysaa in ay tahay meelaha muhiimka ah, sida maxaanku dhahay Addis Ababa oo kale, baysaska waaweyn ee maaragtay qaranka Etoobiya markaa uu lahaa, haddii ku ciidanka macnaha ciidanka cirka noqdo, wixii macnaha installation waaweyn ee markaas waddanku uu leeyahay inay si wada jira markaa uga howlgalaan ee ciidamadu ay fadhiyaan markaa, sida airportadoo kale iyo waxyaaba noocaasa. Marka arrinkaasina waa wax soo shaacbaxaya, laakiin joint operationka ay samaynayaan waxa weeyaan waxaan u malaynayaa ciidamo kolley labada dhinacba laga soo xulay inay noqon doonto sidaa u badan tahay.
Okay, journaalkan la yidhaahdo Addis Standard oo ka soo baxa Addis Ababa ayaa wuxuu qoray iyagoo soo xiganaya Fana Broadcast Corporation oo ku hadasha afka dowladda oo markaas xiriir hoose la leh Abi Axmed. Waxay qoreen oo ay sheegeen in Abi Axmed uu sheegay in ciidamo aan u dhalan Etoobiyaan oo madow iyo caddaana ay la dagaalamayaan kana garab dagaalamayaan Tigreega. Arrintaas u aragtaa? Maxaase ka jira kula tahay?
Waa iska desperation wey. Waxa weeyaan ciidanka madowga iyo caddaanka lihi, caddaan garanay, laakiin dee Etoobiyabu way madowdahay, sidee bay ku garan karayaan ciidanka meesha madow meesha madow maraya? Wax evidencena maba jiraba. Midda labaad, xaggee u soo mareen baa la isweydiinayaa. Ciidan Afrikaan oo madow ah iyo saasay ujeedaan baan u malayn. Marka waa uun ciyaalkii Tigreega ahaa ee waxoogaa un maaragtay unbaa saskoodii baa ula ekaaday uun sidan. Waa waxaynu maqlaynay qolada markii la faanadii iyo ciidamadii Liyu Xaylka ah ee Axmaaradii markii lasoo jabiyey, inay markay kuwoodii soo dhaawacmay ay sheegeen waxaana dilayo maba arkaynaba, we don't see it, annagu xabad waanu ridaynaa, xabadeyduna kuma dhacayso, annagana xabadun baa nugu taalla, waxaana dilayana ma naqaano. Therefore waxa weeyaan waa saska iyo maxaan ku idhahay waxaa guuldarrada ku dhacday bay waxay wixii afkooda ka soo baxaba iska odhanayaan, wixii madaxooda kusoo dhaca. Mase dhici karayso inay ciidan caddaan iyo madow tooni inay jiraan. Dee Tigreegu waa madmadow yahay, Itoobiyana waa dad madmadow, laakiin qolada cadi xaggay meela ka timid lama garanayo.
Amay ku khaldeen qoladan muxuu ahaa hay-adaha samafalka u shaqeeya.
Wal ciidan dagaalamaya dabcan haddii la arka dee ciidanka awey hay-ada meesha way ka baxeen iyada laftoodu. UN tu sidaynu ognahay xataa markii uu meesha duqaynayay intaasoo hay-adood baa furinta iska dhaafay, maqalayna yidhaahaan waan ka baxayna, UN t Soomaaliya ka baxeen.
Sax.
Marka wax ciidan oo maxaan ku dhahay dagaal geli karaa xataa shaksiyaadna ha noqdo oo furin jooga oo caddaani ma jiro ama qolo kaloo shisheeye.
Waxaynu la soconnaa
Qolada Tigreega waxaynu ognahay waxa ugu horeeya hadda la soo saftay inuu yahay qoladan hadda Oromada aysa soo gaadheen. Marka ma dabcan waxa weeyaan ciidan waxa madmadoow ay sheegayaan matalo magambeelayaashiiba iyo qoladii gumista ahayd iyo qoladaas malaha Suudaan Suudaantaasu sii eeg.
Waxaan la soconnaa in dagaalkii markuu bilowday 4-tii bishii November dhexdeeda la marayay inay ciidamo ajnabi ah oo Eritrean ah iyo ciidamo Soomaaliyeed oo tababar u jooga Eritrea ay dagaal ka qayb qaateen oo Abi Axmed isticmaalay. Haddaba ciidamadaasi Eritriga ah iyo Soomaalida ma Etoobiyaan ba iyagu? Ajnabi ma aha miya?
Taasi waa war cad oo sugan oo la yaqaano. Dhaawacoodii iyo maxaabiistoodiina dee waa evidence oo waa la arkayay, oo maxaabiistii laga qabtay baa weli joogta, kuwii Soomaalida laga qabtay, kuwii Eritreanka laga qabtay. Eritreanku weli waa joogaan oo waxa weeyaan qayb bay ka yihiin hadda ciidankan fadhiya meesha la yidhaha Gondar, ciidankan haysta meesha la yidhaha galbeedka Tigray waa waxa weeyaan waa qoladii Axmaarada ahayd iyo ciidamadii Eritrea. Wax kale oo joogaan ma jiraan. Ciidamada federaal oo badan ma joogaan meeshaas galbeedka Tigray. Marka waa uun sheeka ku tiri kuteena iga dhown ah. Marka wax alliyaalo waxay doonaan bay iska odhan karayaan hadda.
Waa desperation weeyaan.
Desperation weeye. Marka dambena dee waa kuwii lahaaba, maxaan ku dhahay, alele runta waxa u dhowaa kii lahaa, maxaan ku dhahay, Tigreeg waxa weeyaan markaan seexano ayay, maxaan ku dhahay, iyagu dagaalka nala soo dul istaagayaan. Roobku markuu dao ayay, maxaan ku dhahay, roobku da markuu daruur markuu saa roobku bilaabmo ayay, maxaan ku dhahay, dagaalka soo bilaabayaan. Habeenkii markii ay qoraxdu saa u dhacdo waa dagaalkay soo gelayaan, maalintiina lama arkayo. Kaasaa runtii ugu dhowaa, laakiin waxa weeyaan waxa meesha yaacayana sawirkooda waynu aragnaa, waa dhalinyaro yaryar oo cusuban, xataa ciidankii hore Etoobiya aan ahayn.
Haddii la isticmaalayo muxuu ahaa awood
7dii bilood ay buuraha ku jireen ay markaa ay tababareen, qaarkood sawiradooda la garanaya, xataa ardaydii jaamacadaha ka qalin jebisay bay ahayd, xafiisyada iyo waxaas iyo maanta ka shaqayn lahay.
Waxaa clear evidence oo la hayaa in Abiy Axmed uu isticmaalay ciidan foreigner sida Eritrea iyo ciidanka Soomaaliya uu isticmaalay. Marka ma u malaynaysaa hadda arrintan
Iyo droneska quwado kale shay leeyihiin oo Imaaraadku leeyahay oo Iran ay leedahay.
United Arab Emirates
Marka waa iska desperation. Ciidankii waa jabay oo wuu baaba'ay, shacabkii oo dagaalamay buu hadda marka uu leeyahay. Shacabku muxuu ku dagaalamaya? Shacab dagaalamaya xaggee lagu arkay?
Marka ma laga yaabaa inuu sympathy rabo inuu ka diyaarsado shacabka uu leeyahay, muxuu ahaa, ciidamada ajnabiga ka dagaalamaya waddanka gudihiisa, ama uu dowlado shisheeye ah uu rabo inuu isna u yeedho oo meesha, muxuu ahaa, Ethiopia oo dhanba oo ay noqoto hell on earth inay noqoto, ma laga yaabaa?
Waxa weeyaan waxay noqonaysaa uun inay dadku waxyaabaha ay ku maadsadaan ay noqotaan. Waxaynu ogeyn ninka maaragtay, muxuu magaciisii, Basha Dabale, markuu Dable markuu ciidamada lagu qabsaday meesha la yidhaaho Makale, ciidamadii faraha badnaa ee dhowr iyo toban kunkaa la lugaysiinayay, markii la yidhi ciidankii nimankaa maxaabiistii, yidhi waa Photoshop.
Joke wax lagu qoslo waayo.
Marka waxa weeyaan nimankan meesha jooga BB waxa weeyaan waa xaalad waxay ku jiraan, macnaha qarow iyo in denial iyo delusion bay ku dhex jiraan. Oo waxa weeyaan xaaladii runtahayd waa laftoodii waa u goysayba. Marka riyo meel qarow iyo sasay u jiraan ku jiraan.
Qolada xagjirka nimanka xagjirka ahaa ee Amxaarada ahaa ee labadii sane u dambeysay, saddexdii sane u dambeysay ku hadlayay afka Abiy Axmed, markaasi aad u taageerayey, waxay bilaabeen ilaa xalay inay, muxuu ahaa, qoraallo kaleeto oo caddaynaya in, muxuu ahaa, dagaalkii looga guulaystay ay qorayaan, oo welibana ay ninka la yidhaha Tafase Tasafe la yidhaahdo uu yidhi, waa nin aad ay maaragtay ay xabashada ugu xidhan tahay, uu yidhi ha laga qayb qaata buu yidhi dowladda cusub ee la dhisayo. Ma laga yaabaa marka inay realize gareeyeen in muxuu ahaa Abi Axmed iyo xabashi looga guulaystay dagaalkan, haddana ay rabaan inay weji kala samaystaan oo ay uga qayb galaan haddii dowlad cusub la dhisayo?
Way qaylinayeen Injineer Axmed intaas, waxay lahaayeen, maxaan ku dhahay, nalamo macnaha si fiican wax nalooguma qabanayo, waxba nolooma tarayo, ciidanku nama difaacayo, waxaasoo dhan way sheegayeen.
Aha.
Laakiin de waxaa la isweydiinayaa ciidanka ay Axmaaro ay doonaysay inuu difaaco waa ciidankan ay dhabar ka wada tooganayaan. Ciidankii xataa dhufayska ma soo bixi karo, waa inaad xabadda dhufayska aad ku jirto ku dhimato bay leeyihin amaa Tigrey soo qabo. Iyagiina ma rabaan inay dhufayskii galaan.
Oo ay dhintaan.
Ciidankii marka waxa weeyaan waxa dhibaatadan ugu badana ciidanka jebisayna waxa weeyaan maleeshiya, sidaan hore u soo sheegnay guuldarrada ahayd inuu maleeshiya iyo qoomiyad ciil u qabto qoomiyad kale, inuu intuu hubeeyo uu yidhaaha gala dagaalka, maxaan ku dhahay, macal maleeshiyadoodii, liyu booliskoodii iyo wixii kale ku jira oo dhan. Marka dhibaatada taasaa keentay. Haddana waxa weeyaan sheekada ay leeyihiin, maxaan ku dhahaa, laga qayb qaato. Dabcan waxa meesha ka dhacay dee horta iyaga iyo qolada xagjirku ha iskala saaraan oo waxaan dhibaatada wixii geystay sababay inay maaragtay meel la saaro weeye marka hore.
Good point, good point.
Wax laysa siinayo oo hadda la leeyahay un qof walooba intaadaa ku soo qaada un maaha. Horta kalena waxa weeyaan dhibta meesha ka dhacday waa inuu xalkeeda oo rasmi meesha yimaado. Sidaynu barnaamijkeenu u dambeeyey soo sheegnayna waxa weeyaan Abiy wax kale lama gudboona. I think inuu ku soo dardaarmay meesha la yidhaaho Baadhaaro ku soo dardaarmay, nin walbaabana meeshuu ka bixi lahaa iyo meeshuu ku dhuuman lahaa inuu caddaystay hadda. Marka firxadkiina dee waynu aragnaa oo wata Addis Ababa ka bilaabantay.
Waddanku siduu u idil yahay, maxaan ku rahaa, kilinka Soomaalida mooye gebigiisu waa wada bando. Marka saasay u kala go-an yihiin waddankii. Marka waxaynu sugaynaa un kolley wiigaga soo socda. Waxaynu ka hadli jirnaa welile Dasi iyo Waldiya iyo meelahaasaa laga hadhadlayay in la qabto iyo Gondor iyo, laakiin wax muhiima hadda kuwaas ma leeyihin, maba jiraanba. Waa in, maxaan ku dhahay, qoladii aynu odhan jirnay sleeping giant hadda wataa soo kacda hadda, oo waxaynu ka dhowr sugnaaba waa joint operationkaasi meesha uu ku wajahday iyo tallaabooyinkiisa ugu horeeya.
Okay, waad mahadsantahay, Jamaal. Wararka ugu dambeeyana halkan baad kala socon doontiin mar walba, saacad mar walba waan idiin soo gudbinaynaa xaaladda cakiran dalka Etoobiya, dagaalada iyo wixii soo kordhaba halkan aad kala socon doontiin warbaahinta Tilmaan TV. Fadlan gala YouTube Tilmaan TV oo subscribe-ka ha kala bakhaylin, gaarsii guruubyada asxaabada ka tirsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Jamaal Sheekh Ibraahim oo faraqeeya siyaasadda Geeska Afrika oo wada taqaanin dhammaantiin. Aad baa umahadsantahay, Jamaal.
Asalaamu calaykum.
Salaam.